Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan warka Arabsiyo News oo xilligan oo kale aan idinka soo tabinno bartaannu ku leenahay YouTube-ka ee Arabsiyo News iyo shabakadda wararka ee arabsiyanews.com. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mid ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo shaaciyey in laga helay xanuunka coronavirus. Wasiirkii wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa si rasmiya u shaaciyey in laga helay cudurka coronavirus. Dhowraha guud ee qaranka Somalilandna waxa uu sheegay in xabsiyada ay u taxaabeen saraakiil lagu eedeeyey falal la xidhiidha musuq maasuq. Dowladda Maraykankana waxa ay saraakiisha xuduudaha ku amartay in aysan ogolaan in dalkaasi lasoo geliyo shixnadaha qaar ee laga soo dhoofiyo qaybo ka mid ah dalka Shiinaha, sababo la xidhiidha muslimiinta Uigarka ee ku dhaqan gobolka Shinjaan ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin u diyaargaroobay inta ka horeysa qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo warbaahinta kula hadlay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, ayaa caddeeyey in laga helay xanuunka COVID-19. Wuxuuna wasiirku bulshada la wadaagay in laga helay xanuunka coronavirus uuna caafimaadkiisu aada u wanaagsan yahay, isagoo sheegay in cudurkaasi muddooyinkii u dambeeyey uu bulshada caalamka saameyn weyn ku yeeshay, dad badan oo reer Somaliland ahna laga helay. Waxaanu wasiirku tilmaamay inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee laga baadho shaybaadhka cudurka COVID-19 ee xukuumaddu gaadhsiisay gobolka Sool. Islamarkaana waxa uu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey bahda wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee heer qaran iyo mid gobolba, kuwaas oo uu xusay in ay si wanaagsan u gudanayaan waajibaadkooda qaran. Waxaa kaloo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland sheegay in mas-uuliyadda iyo waajibaadka qaran ay farayaan in hadba wixii soo kordha ay bulshada la wadaagaan, sidaasi daraaddeedna uu bulshada u soo bandhigay in xanuunkaas laga helay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay, maadaama ay qadarka Rabbi iska jiro, inaan noqdo qalabkii ugu horreeyey ee casri ahaa ee magaalada Laascaanood la keenay, qofkii ugu horreeyey ee lagu baadho iyo qofkii ugu horreeyey oo uu ku sheegaba. Awal waxaa loo diri jiray meelaha kale ama gobollada kale. Ka xukuumad ahaan aad baanu ugu faraxsannahay in qalabkaasi soo gaadho magaalada Laascaanood oo ay dadku hadda haystaan inay isku ogaan karaan inay xanuunsan yihiin iyo inuu saameeyey xanuunkaas. Alxamdu lilaah, aad iyo aad baa caafimaadkaygu u fiican yahay. Wax dhibaataa oo aan dareemayaa oo badani ma jirto. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa intuu asiibay in Ilaahay caafimaad ka siiyo. Dadweynaha waxaan leeyahay, qofkii lagu sheegaa iyo baani garoobin ama uusan runtii werwerin. Aniga oo ah ninkan idin hortaagan oo wasiirkaa, wuu igu dhacay. Wakhtigu igu dhacay ma garanayo, laakiin waxaa la igu yidhi shalayto ayaa laigu yidhi waad xanuunkaasi wuu positive baa tahay ama wuu kugu dhacay ama wuu ku hayaa. Wax problema uma arko, sababtoo ah bulsho badan buu ku dhacay oo caalamka. Ilaahay baana awoodda leh, qadarka Rabbi baa leh. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa ummaddu inay isbaadhaan, is ogaadaan. Markay ugu yar tahay dee qofka kaluu ka ilaalinayaa ama caa'iladiibuu ka ilaalinayaa, oo dee labada bini aadanka waanu garanaya sida reeruhu u nool yihiin. Ka mas-uul ahaan iyo ka wasiir ahaan waxaan ummadda reer Somaliland qof kasta ka codsanaynaa inuu iska ilaaliyo oo uu bal intii awooddiisa uu taxadari karo uu ka taxadaro, si uusan isagana u asiibin, bulshada kalena ugu faafin. Mas-uuliyadda ayaana nagu khasbaysaa inaanu sidan yeello.
Aanu u gudbinno, la wadaagno, maadaama aanu si public-ga u nool lahay, inaanu wixii nagu yimaadana aanu si public-ga u sheegno. Waan isleeyahay bulshadu inay fahanto xanuunkan inuu soo laba kacleeyey, maadaama aan guddiga coronaviruska ka mid ahaa. Maalmo dhoweyd waa la isdhigtay, waxaa lays yidhi xanuunkaasi Somaliland wuu ka dhammaaday, laakiin hadda waxaa muuqata oo weliba deegaamadan Sool ka muuqata inuu runtii uu calaamado badan oo muujinaya inuu aad u jiro ay jiraan. Qoladii odayaasha ahaa ee shirkii aan hayey ee nabadda aanu aniga wasiirka Yaasiin ku ahayn, intii badnayd runtii waanu soo qabannay. Odayaasha waxaan leeyahay iyo dhammaan dadka waan ladnahay, shaqadii waan wadayaa. Waxaan ku wadi doonaa runtii telefoon iyo warisgaarsiinta ayaan ku wadi doonaa. Waxaan halkan runtii bogaadin uga dirayaa wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiintii heer qaran ee shalayto iyo doraad nala joogay ee qalabka rakibay corona COVID-19. Waan isleeyahay qalab casriya oo fiican baa la keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirtii faraha badnayd ee ii timid ee iyaguna xaaladayda ka warhayey oo ilaa iyo runtii mishiinkii oxygen-ta ii keenay oo yidhi bal haddii in case aad wax dareento, dhakhaatiirna igu assign gareeyo oo ila joogaan. Iyagana mahadnaq ballaadhan baan runtii u jeedinayaa heer qaran iyo heer gobolba. Waxaa ila jooga dad aan yarayn oo runtii ama darawalla ha noqoto ama askar ha noqoto ama askar biliisoo gobolka lagaga soo kordhiyey guriga aan deganahay ha noqoto. Dhammaantood waxaan amray in la baadho iyo inaanay goobta dhaafin. Iyagana runtii sida uun sharcigu COVID-19 dhigayo ayuunbaa loola dhaqmi doonaa oo ma ogolaan doono inay bulshada, inkastoo aanan hadda cid kale ku ogeyn, laakiin waxaan isla garanay dhakhaatiirta in dhammaantood la baadho. Dhammaantoodna waa la baadhay. Ilaa maanta ayaa la ogaan doonaa waxa maxsuulku yahay. Iyagana talada aanu kala qaadanay waxaa weeye inay ku sugnaadaan goobta.
Hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in xabsiga u taxaabeen saraakiil lagu eedeeyey falal la xidhiidha musuq maasuq. Axmed Yuusuf Dirir, hantidhowraha guud ee qaranka, waxa uu sidoo kale sheegay in ay xidheen dad shacaba isticmaalaya dokumentiyo ay dowladdu leedahay oo been abuur ah, islamarkaana ay baadhitaano ku wadaan dowladaha hoose. Hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo idaacadda VOA da wax ka weydiisay in baadhitaanku ku eg yahay shaqaale hoosaadka dowladda oo aanay gaadhin madaxda sare sida wasiirada, ayaa sheegay inay hore u soo eedeeyeen wasiiro iyo agaasimayaal guud, kuwaasoo xilalkoodii ku waayey, balse aanu ku dhicin xukun maxkamadeed maadaama lagu helay xatooyo xoolo umadeed. Mas-uuliyiinta la xidhxidhay ayaa ku howlgelayay gobolada Awdal, Togdheer iyo Saaxil, kuwaasoo iskugu jira xisaabiyayaal, isuduwayaal iyo shaqaale hoosaad. Daawadayaal, halkaad warka kala socotaan waa Arabsiyo News. Dowladda Maraykankuna waxay xayiraad ku soo rogtay Shiinaha sababo la xidhiidha Muslimiinta Igor. Maraykanka ayaa saraakiisha xuduudaha ku amray in aysan ogolaanin in dalkaasi lasoo geliyo shixnadaha qaar ee laga soo dhoofiyo qaybo ka mid ah dalka Shiinaha. Shixnadahani ayaa waxaa ku jira dhar, qaybo ka mid ah kombiyuutarada iyo qalab kale oo lagu soo farsameeyey gobolka Shinjaan ee dalka Shiinaha. Tallaabadaasi ayaa qayb ka ah tallaabooyin maamulka Madaxweyne Trump uu cadaadis ku saarayo dowladda Shiinaha, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha sida dowladdu dalkaasi ay ula dhaqanto Muslimiinta Uighurka ee gobolka Shinjaan. Maraykanka ayaa sheegay in Muslimiinta gobolkaasi lagu hayo xeryo, islamarkaana la adoonsado oo si xoog ah loogu shaqaysto. Dowladda Shiinaha ayaa la rumaysan yahay in ay u xidhan yihiin in ka badan 1 milyan oo qof, kuwaasoo ka tirsan Muslimiinta gobolkaasi Shinjaan. Hase yeeshee, dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in barnaamijkaasi uu yahay mid dadka xeryahaasi ku jira lagu barayo aqoon badan oo ay u baahan yihiin, islamarkaana uu muhiim u yahay la dagaalanka argagixisada iyo halista kooxaha gooni ugoosadka ah. Xukuumadaha Washington iyo Beijing ayaa dhowr jeer oo hore iskugu dhacay arrimo la xidhiidha barnaamijkaasi Shiinaha, waxaana Maraykanka uu Beijing ku eedeeyey in ay ku tumato xuquuqda xuquuqul insaanka. Mark Morgan oo ah kusimaha madaxa hay-adda Maraykanka u qaabilsan ilaalada kasamyada iyo xadadka ayaa sheegay in Amarkani ugu dambeeyey ee ka soo baxay Washington uu fariin cad u yahay beesha caalamka in Maraykanku uusan aqbali doonin in dad lagu shaqaysta islamarkaana lagu tunto xuquuqda aadanaha. Xayiraadahan ka dhanka ah badeecooyinka qaar ee Shiinaha uu u soo dhoofiyo Maraykanka ayaa ka fudud kuwa la filayo in Washington ay ku soo rogto ganacsiga Shiinaha. Hase yeeshee, saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in weli ay ka fiirsanayaan in xayiraado dheeri ah ay ku soo rogaan Shiinaha oo uu xafiiltan ganacsi ka dhexeeyo Maraykanka. Shiinaha ayaa soo saara qiyaastii 20% suufka ugu badan ee caalamka, ka oo intiisa badan ka yimaada gobolka Xinjiang. Gobolkaasi ayaa sidoo kale waxa uu qani ku yahay waxyaabaha kale ay u baahan yihiin warshadaha dalka Shiinuhu.